Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ka daahfurtay mashiinka lagu baaro cudurka COVID-19. Munaasabad lagu daahfurayay mashiinkani ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, isuduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Mudug, maamulka gobolka ka degmada Gaalkacyo, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda World Vision oo hirgelisay mashiinkan, dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, isuduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Sheekh Ibraahin, ayaa faahfaahin ka bixiyey mashiinkan lagu baarayo cudurka COVID-19 ee maanta lagu wareejiyey.
Maanta halkan waxaan joognaa, Ilaahay mahadii weeye, waqti dheer kadib dadaal badan aan wasaaradda u sameynay heer gobol iyo wasaaradda dhexeba, in maanta aan furayno xaruntii baarista COVID-19 ama coronavirus. Gaar ahaan waxaa la furay qeybta loogu talagalay waxa dadka caadiga ah oo patientiga ah oo xanuunsan oo la assign garay, dhakhaatiirta assign garayso inay ku tilmaamaan ama suspected noqdo in lagu baaro ayaa maanta furaynaa. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa dadka soo shaqeeyey, u horeysa wasaaradda caafimaadka ee Puntland, sidoo kale hay-adihii la ahaa partnerka, gaar ahaan World Vision baa nala joogta. Waan u mahad celinaynaa Dr. Axmed iyo tiimkiisa. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa, u iclaaminaynaa, ogeysiinaynaa in wixii maanta loo gaaro ay furan tahay xaruntan COVID-19-ka ee Gaalkacyo, guud ahaan gobolka Mudug.
Sidoo kale duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug Xasan Wardheere ayaa sheegay in gobolku uu baahi weyn u qabay mashiinkan.
Waa fursad qaali ah maanta ay noo soo hoyatay degmada Gaalkacyo haddaan nahay iyo gobolka Mudugba, in shaybaarkii maanta aanu daha furayno oo aan xarga ka jarayno COVID-19-ka lagu baarayey. Waxaa horey u jidhay in aan sambalka inta la qaada la diri jiray oo muddo la sugi jiray, oo ay dhici jidhay intaas xataa uu maqan yahay in dad kale uu sii saameeyo cudurkii. Laakiin Ilaahay mahadiis weeye. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay kasikowna, waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo hay-adda World Vision intii kasoo shaqeysay.
Daahfurka maantay mashiinka testiga waa tijaabada xanuunka coronaviruska oo runtii gobol ahaan aanu la-ayn, aanu dhowr jeer codsannay, baahida iyo duruufta waktiga la jirayna aan ku qanacnay. Dadaalka wasaaradda caafimaadku ay fidisay oo maanta gobolka inoo keentayna waan uga mahad celinaynaa runtii.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdirasaaq Xirsi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Yuusuf Green.
Waxaa Ilaahay mahadiisa, shaybaarkan waa kii saddexaad. Horay waxaa nooga soo furnay meesha la yidhaahdo, kii ugu horreeyey Garwa laga furay, Gaalka Boosaasaa ku xigtay, kanna waa kii saddexaad. Waxa aanu qorsheynaa sidoo kale isla isbuuca soo socdana inaan degmada Baran haddii lahaydno ka furno kii afraad. Targetkeygu waxa weeye 10 degmo oo ka mid a Puntland in sagaalka gobolba mid walba uu helo, muxuu ahaa, xarun u gaar ah oo lagu baaro test COVID-19-ka. Hadda Baran baa ku xigi doonta haddii laha idmo. Waxaanu qorsheynaynaa xataa meelaha xuduudka ka ah oo ay ka mid tahay degmada Galdogob, oo iyadana aanu rajeynayaan iyadana ka furno Baran kadib. Waxaa markaa haddii laha idmo qorsheynaynaa in dhammaan gobollada oo dhan in ay saas oo kale ay xarun lagu baaro cudurka COVID-19-ka ama corona loo yaqaano in laga helo.
Ilaahay mahadii, dadaal dheer kadib oo wasaaradda iyo dowladdu ay gelisay, maanta waxaan daha furaynaa shaybaarkii saddexaad. Waxaa kaloo ayana Ilaahay mahaddiisa in bulshadeennu ay xanuunkii wacyigelintiisii ay fahmeen, oo qof walboo maanta deegaanadeenna ku nool uu macluumaad ku filan, hadduu raba ha dayace, au xanuunkaa ka haysto, oo welwelkii faraha badnaa iyo mataqaan dayacii faraha badnaa labadaba meesha ay ka baxeen.
Cudurka COVID-19 ayaa laga cabsi qabaa inuu kor u kaco xilliyada qababaha ee nagu soo food leh, sida ay bahda caafimaadku sheegeen. Cabdulqaadir Washington, SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.